Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii saddexaad, maalin Sabti ah, wasaaradda waxbarashadu waxay kulan fogaan araga ama teleconference waxay u qabatay dhammaanba guddoomiyaasha gobolada iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee waxbarashada iyo agaasimo waaxeedyada, madax qaybeedyada iyo madaxda wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Kulankaa oo markii hore Sabti walba ay wadageli jireen madaxda wasaaradda iyo agaasimo waaxeedyadu oo xafiiska lagu qaban jiray, waxaa loo bedelay iminka teleconference ama kulankaa fogaanta ah. Markaa mar haddii dee la qabanayo teleconference, waxaa lagu soo daray guddoomiyaashii gobolada iyo degmooyinka. Markaa ilaa dad 100 qof ku dhow ayaa wada galay kulankaa. Guud ahaan waxaa la iska wareysanayay saddex arrimood: xaaladda xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay macalimiinta iyo ardayda iyo guud ahaan bahda waxbarashada iyo guud ahaanba dalka, oo inkastoo guddiga maarata COVID-19 ee heer qaran iyo wasaaradda waxbarashadu ay hawshaa mas-uul ka yihiin, haddana waxbarashada dee sector walba si gaar u quseeya. Waa la iska wareysanaya arrintaa. Waxaa kaloo oo ajandaha ka mid ahaa sida loo fuliyey, in la qiimeeyo sida loo fuliyey habraacii ay soo saartay guddiga qaran ee COVID-19, weliba qaybtii waxbarashada ku aadanayd, iyo xaaladda abaaraha iyo waxbarashada. Waxaa runtii kulankii ka soo baxay in xanuunkii uu kordhayo, inkastoo aynu u baahan nahay haddana inaynu wasaaradda caafimaadka aynuu dayno hawshaa markay xaqiijiso inay dadka u sheegto, haddana guud ahaan calaamadaha xanuunkii u eg ay kordhayaan. Markaa in lagu dadaalo oo waajib ay noqoto in la fuliyo raaca COVID-19. Waxaa kale oo ka mid ahaa in la iska wareysto xaaladda abaaraha oo ilaa hadda intaanu hayno ay xidhmeen ilaa 21 iskuul, intaa in leegina ay ku dhowday in ay xidhanto, oo weliba u badan gobollada bariga iyo dhulka hawdka u badan. Marka waxaanu fursaddan annagoo ka faa'iidaysanayna, wasaaradda waxbarashadu waxay samayn doontaa tallaabo kasta oo lagaga hortagayo inay dugsiyadaasi xidhmaan, oo ah biyo dhaamin iyo wixii kale ee lagu dadaalayo. Annagoo anagu si gaara isugu tashanayna, lana tashanayna guddiga abaaraha iyo guddiga COVID-19 iyo madaxda sare ee qaranka. Laakiin waxaan doonayaa fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya in aanu cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa, ama ganacsatadeena ha noqoto, ama qurba joogga ha noqdaan, ama hay-adaha caalamiga ha noqdaan iyo deeqbixiyaasha, inay hawshaa nagala qayb qaataan sidii loo yareyn lahaa saameynta abaarta ee waxbarashada iyo xaaladda COVID-19. Waxaa kale oo ka soo baxay sidii loo tayeyn lahaa maamulayaasha waxbarashada iyo maamula ku-xigeenada iyo macalimiintaba, oo tayada maamulku uu qeyb ka yahay sida loola tacaalayo xaaladaha deg dega ah. Markaa marka sanad dugsiyeedkani uu dhammaado, go'aamadii la gaadhay waxaa ka mid ahaa sanad dugsiyeedkani markuu dhammaado in si tartana lagu qaato maamulayaasha iyo maamula ku-xigeenada dhammaan dugsiyada bulshada, oo dadka wasaaradda u shaqeeya oo dhami ay tartan u galaan qofkii doonaya inuu maamulo iskuul ka noqdo ama maamulo ku-xigeen ka noqdo, oo markaa tartankaa lagu qorto cidda u qalanta. Waxaa kaloo oo markaa ku xigi doonta iyaduna in tartan loo galo jagooyinka kale ee wasaaradda ee sharcigu inoo ogol yahay, sida la taliyayaasha iyo agaasimo waaxeedyada iyo ku-xigeenadooda. Laakiin way kala horeeyaan. Marka ugu horeysa waxaa lagu bilaabi doonaa sanad dugsiyeedka ninka soo socda maamulayaasha iyo macalimiinta ayaynu ku bilaabaynaa. Isla sanad dugsiyeedka qeybtiisa dambena waxaa ku xigi doonaa agaasimo waaxeedyada iyo ku-xigeenada iyo la taliyayaasha. Wasalaamu calaykum.